Asalaamu calaykum. Arrin aad u muhiim ah, dad badanna anfici doonto. Messagekan gabara aada u jecelahay oo inta iyo Snapka waa iskula jirna u socdaa, aan ka ballan qaaday videoga inaan u duubaayo, dad badanna way ka faa'iidi doonaan. Bani aadan kasta, aniga iyo adiga, waxaan qabnaa pointiyo awood aan ku leenahay iyo pointiyo aan daciif ku nahay. Farqiga noo dhexeeya waxay tahay, laga yaabay aniga meeshaan awoodda ku leeyahay maahana meel kale ma horumariyo. Waxaan ku fiican oo Ilaahay ii fiicnaya maalin kasta soo kacaya. Meesha aan la ahay waa ilowsanahay, meeshaan ka ceebaysanahay waa ilowsanahay, meesha ay nafteedu la-da, meeshuu qalbigaygu la-yahay waa ogahay. Laakiin haddaan ka fikiro, dib u dhacaa igu imaanayo. Subax kasta bismillaah yaa rasaaqaan dhaha, pointiga aan ku fiicanahay aan tarkiiska saaraya. Positivity kan aan ku nooleyn dib u dhaciisu ka shaqeeyaa. Marka maskaxdaada haddaa maanta maxaan sameeyaa, maxaa khayra, maxaa ii wanaagsan haddaa ku fikirtid, jirkaaga wuxuu soo daynayaa hormoono farxad leh oo horumarka kugu caawiya. Laakiin haddaan ku fikir waa laygu sameeyey, waa lay yiri, waa laygu daba dhacay, waa layga tegay, layma rabo haddaan dhaho, then I'm sad. Nafteydana daaqo ixbaadaan u keenaya, energy oo ah waxa qabsanin, dhibaataa ku gaartee naso. Chemistrygaaga gacantuu kugu jiraa. Maalintaadu say noqon lahayd waa fikrigaaga iyo indhaha fikriga aa ku arkaysid. Marka qof aanan strong point iyo weak point lahayn adduunka ma jiro. Differencega bini aadamka u dhexeeya waxay tahay qof kasto pointiguu uu maalintiisa ku bilaaba uu ku shaqaystaa. Hadduu maanta ninka sin kugu noqdo ama ilmaha si kaa noqdeen ama noloshu si kaa noqotay, ya cidna wax kuma dheeree. Isjafjaf, istaag, hal shay ama laba shay oo qaldan yaa ha ku soo koobin noloshaada oo dhan. Fiiri caafimaadka, fiiri islaamnimada, fiiri waxqabadka, meesha Ilaahay ku gaarsiiyey, qof yaroo qurux badan oo awood badan inaad tahay. Marka fikriga naga qaldan ma aha inaa ooynay. Ooyinta waa la tirtiraa, meesha ma taagnaan karto. Ooyinta waa inay qallashaa, ay degtaa. Qof aana murugoonayn ma jirto. Alxamdulilah, admit it. Waxaa dhahdaa xani waxani waxani waxan way dhaceen, qudya alamr, qoraxaa soo baxday, adduunyadiyaa wada dhaqaaqaysa. Qof kasta yaa Rasaaq yaa Fataaxuu dhahay. Laakiin fikriga kula saxan hadduu yahay waa fariisanaa, waxbaan qasaaray, waa lay yiri, way dhacday. No, adduunyadoo dhan hadday mug noqoto, wax lama arko, mugdiyaa dhacay, kanaa dhacay iyo been haddii la faafinaayo, adiga isku day inaad nuur samaysatid. Shamcad yaaran daaro, candle, whatever aa u taqaanid, candlekaas daaro, fiiri inta aa wax ka arki kartid ay kuu ifinay. Inta mugdiga sheegayso, musiibooyinka sheegayso, adiga if yaraa daaratay oo wax ku qabsatay ama ilmaha ku seexsatid ama Ilaahay ku caabudid ama aa wax ku aragtid aa samaysatay. Marka waxaa lagu kala duwan yahay fikriga iyo aragtida lagu kala duwan yahay. Ee qof aan naaqis lahayn male, qof aan zaa'id lahaynna male. Marka waxaan ku dhihi lahaa, int maanta dhan 24kaaga saac qaaraa hurdo ku dhaafta, qaadaa hadal ku dhaafta, qaadaa iska dawaree ku dhaaftay. Qaybta adiga aa wax ku qabsan lahayd ama cibaado aa Ilaahay ku caabudi lahayd oo nolol fiican aakhira diyaarsan lahayd, yay noqonin mid maalin kasta waa lee yiri, waxaa laygu dhahay, waxaanaa iga hadlaysan. Okay, hal iyo laba hadday halaawdo, meeqaa wanaagsan oo Ilaahay ku siiyey? Meeqaa wanaagsan? Meeqaa caafimaadkaaga uu, maasha Allah, qof yaroo caqli badan oo muslina aad tahay, qof wax qabsada aad tahay, qof maaragta walaal la dhasha aad tahay, qof ummad ka soo jeeda aad tahay. Ma dhici karto wax alle iyo waxaa ku faraxsan tahay in laga tago laba shay ama dhibaato yaroo kusoo gaartay aad adigu focus ka saartay. Kamaba jeesatidba, kamaba jeesatid. Wax yaraan kuu sheegaa about me ah. Ani waxaa ahay qof choose garaystay inuu nolol positive ku noolaado. Macaytamo, qof wax yiraa uma jawaabo, diliidna waa ku qabtaa. Mar alle iyo markaa camal saalix oo Ilaahay raalli ka yaha kusoo kaco, niman rag ah oo shirkada leh oo ka xanuunsanaya gabar walaashooda oo waxay u dhibta jirin, miidiyahaas sharaf ku joogto, 24 saacaayay iisoo qorayaan. Haddaan shirkadeyda ka hadlo, goormay shirkad yeelatay? Haddaan dhulalka ka hadlo, dhulka intay ka keentay? 19 sano aan businessyo la wada yaqaano Maraykanka iyo Soomaaliya iyo dowladihii kale aan ka shaqaysanayo Yurub aan ku leeyahay. Weligay inaan meel soo fariista ma dhihin hebelaa icaayi, heblaaya i tiri. Laakiin one thing aan uga bedelanahay, subax kasto taariikhdeyda Ilaahan tala saartaa, anaa qorta. Muxuu kan u xun yahay? Muxuu kan u caytamaa? Muxuu u yeelaa? Maaha. Anaa choose garaysta inaan ummadeyda qurux u arko, wax wanaagsan keensado, xalaal ka shaqaysto, waddankayga si kasta iiga jajaban tahay ku faraxsanaado, luqadeyda ku hadlo. Macnaheedu waxay tahay, haddaan dhaho ummaddii oo dhanaa wada xumaatay, maanta dhan haddaan horumar yar oo waddankaas badda Liido haddaan soo geliyo oon ku faraxsanahay, waa Liido.
Haddaan soo geliyo, qofay xanuun ku tahay inaan Liido soo geliyo. Soomaalidu waa saan, kan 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 kan. 30 sano iyo ka badan aan isku xadgudbaynaa. Aniga maa wax ka bedeli karo oo haddana gabar iyo hooyo kasii ah? Absolutely not, kama bedeli karo. Hadduu icaayo, delete Ilaahay ii sameeye, delete, delete. Maalin kastana wanaagayga usoo kaca. Soomaali oo dhanna way ila dhalatay. Meel kastoon taga cidlo kuma arkaayo. Walaalkayaa degan, mid anigoo kale ahaa degan, mid igu luqadahaa degan. Xataa hadduuna i rabin, wanaag waan ka keensan karaa. Walaal macaan, waddankaasaan ka imid, walaashaadaan ahay, saan iyo saan waxay yihiin haddaan dhaho, cidlo iigama tagaayo. Badankood cidlo iigama tagaayaan. Macnaheeda waxay tahay aan iska fiirina meelahan ku qorxana. Taas waa choicekayga waay. Soomaali oo dhan midka caytamaayo yaa kumaan kun oo wanaagsana magaalo kasta ii joogtaa aaminsana. Kenyaatigaba walaalsadee, dariska waddan kasta oo dariskeena, Carabtaba u tagnee, ka shaqaysanay, dibadahaanba baasaboorkooda qaxooti qaadanay. Ya waay aniga dadkayga aan u fahmi waay. Fikrigayga waa intaas. Mandela kelmadiisa oo wuxuu ku xoreeyey waddankiisa. Ma dagaalamin ninkaas, dadkiisana inay dagaal galaan ma rabin. Xorriyad dhan waddan Afrikaan oo qaata waay, kelima uu ku qaatay. Ani adoo muslina maa hadal isku fahmi weyne oo wanaag samaysan weyne? Ani kudayashay bay iga taagan tahayba, Mandela kudayashadiisa. Adduunya intaan noolahay, ama khayraan sheegaa, ama walaalkeen wanaan u sheegaa, ama waanaa waa usoo gudbinaa. Nolol qurux badan oo Ilaahay raalli ka yahay inaan ku noolaadaan rabaa. Awowahey dagaalan, qayb ka midana xorriyadday keeneen. Aabbaheenna wuu isdilay, waddankiyaa naga dhumay. Maantoo qaxooti tahay, sharaf darro waxaa kugu filan inaad geesaha fiirin, waddankaa baasaboorka ka tuugaysid, aadan wanaagiisoo kale waddankaaga ku abuuran. Aa sharaf darro kaaga filan. Taariikhdaada gacantaada ku bedel. Reer hebelaa reer hebel dilay, reer hebel hebelaa saa samaynaa, adigu saanaa tahay, adigu kanaa tahay. Yay wax u keentay? Xataa dowladaha magaalooyinka horumara waddankeena keen, malaa'igooyinka ana ilmahooda la dilaynin keen, maxay nooga duwan yihiin? Cilmiga iyo dhismahay nooga duwan yihiin. Ilmaheenna kan waxbarta haddii la dilaayo, kan la samaynayo, kan la samaynayo, maxaa ugu dayan waayo? Walaalkee waa tagaaya, waa soo copy garaynaa, waana u qiraa inuu iga fiican yahay. Malaayiin aa usoo kacdo inay ummadda kala geyso. Codadka yaryar ee wanaagga ummadda u sheego aan ka mid ahay, anigaa ka mid ahay. Dad badan oo wanaag ka hadlana way soo bateen, sharafayna noo tahay inay soo bateen. Macnaheedu waxay tahay waa choice. Inaan khayr ka sheegno waa choice, inaan wanaag ka shaqaysana waa choice. Inta naga hadlaysan in laga jeesto oo meesha yaroo ka ifeeno, dowlad kastoo na xakuntana aan support gareeno. Walaalkay waa hadduuna asiga i xakumin, yaa i xakumaaya? Waay u caynaa, waay ummadda iskugu diraa, waay cuqdadan dhammaanayn layskugu abuuraa. Markaa maanta media ii isticmaalaysid, kii dagaalamaya maxaa uga duwan tahay oo jaahilnimada isku dilay ee cidlada iyo gablankana dhigay? Kan dhimanaya maana 9 bilood hooyo kusoo dhibtoonin. Marka positivity is way of living. Ani choicekaasaan leeyahay. Wanaag diinaa ummadeyda ugu dhawaada Ilaaha i siiye, afkeyga, walaaltinimadeyda, Soomaalinimadeyda. Laakiin inaan meel fariisto, reer hebelna ma caayaayo, walaalna-aanna isma dhigaayo. Inta aan waayana iima qornayn inaan helo. Inta aan heli karaa iiga badan. Malaayiina maanta walaaltinimo iyo sharaf iyo cizi ku heli karaa. Intaas dhan maxaan kugu sheegaa oo maanta mathal nafteeda kugu soo qaatay? Ya way kugu soo qaatay inaan maanta adig kuu faa'iideeyo. Ani choiceka way iga go-an tahay. Weligaa iguma arkaysid anaa qof muslina dulminaya media. Ilaa 2014ki maalintuu Snapchat bar taagnaa, dad badan ay yaqaano, magaaladeeda aan deganaha layga yaqaanaa. Cumrigay afkayga qof Soomaaliya uma furin, caayuu dhahay uma jawaabin, because I know hadafkayga, I know meeshan u socdo. Abaayadee macaan, ooladaad waxaan kugu akrinaya waxay tahay, yaa maalintaa oo kiyaalo positive gashatid oo dhahdid meeshaan ku wanaagsanahay maahana meel kale ma fiirinayo, yaa waxaa noqonaya dadka ugu successfulsan. Hadda fiiri markabka ama doontu markay badda meeshay ku dhammaato taagantahay, safe waayo. Gudaha markay ku jirtana malaayay heleyay, kanay samaysanee, wanaagay lasoo laabanay ama waddan kaley tegaysaa. Adduunyadu waa saas. Ya waa in aa masaacibta martid, dhibka waa inaa martid, baddaas weyn wax ku gaarsiin karto waa inaa martid, ood khayrkana kala soo laabatid oo waddankaaga ku timaadid. Fikrigeena aan bedelno, horumarna aan ka shaqeyno. Caydaan 24 sac loo taagan yahay. Kii heesaya wuu caytama, kii kale wuu caytama, kii mataqaanaa kursiga ku fadhiya kursigaasuu u fariisto wuuna kala geynaa. And then annaga yaa wax kasta khasaarnay. Ka fiirso, ka fiirso adduunya meesha.